Idan bajaajka ku xarakoonaysa waa Naduush, caadi maahan, waa gabadha ugu quruxda badan leh Soomaaliya. Muuqaalka like saar oo saaxiibadada u sheergareey. Waa gabadha keliya ku kalsoon midabkeeda, waa gabadha aan is cadaynin. Waad arkaysaan bajaajka ayay saaran tahay. Halkan waa wadada Maka Almukarama. Anigoo Catooshara xitaa waa qiiroonaya, quruxdeeda caadi maahan. Adimaasaan iigaloyo Naduush. Haye, waa kan, waad arkaysaa ayaan dhihi karnaa, waa quruxdiiyo qof ah. Waad arkaysaan, waa gabadhii ugu shinan ee abid aan arkayno. Habeenka kan caawa waxaynu arkaynaa quruxdii orginaalka ahayd, waxaynu arkaynaa disaynkii Alle uu ku abuuray. Bajaajka ayay dul saaran tahay, waa u jeedaa. Like saar, saaxiibadaada gaar. Waa arkaysaa, inaba caadi ma ahan, waa quraxleyda Naduusha. Waa arkaysaa, xafiiska Durdur Media ayay u socotaa si ay u soo bandhigto taalantigeeda cusub, si ay u soo bandhigto quruxdeeda, si ay u soo bandhigto barnaamijyo xiisad badan. Wadada ayay soconaysaa, waa arkaysaa wadada Maka Almukarama. Markan xafiiska ayay soo galaysaa. Tafadal ayaa leenahayaa Naduush, caadi maahan. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii.
Asalaamu calaykum.
Waana waaluusa, caadi ma ahan. Waa arkaysaan, codka ayay igu dilaysaa. Waa gabadha ugu codka macaan uguna isteelka qurxan magaalada Muqdisho.
Iga waalowsaaye.
Mar kale soo laabanaysa.
Come back, maa la dhihi jira horta.
Quruxdii oo qof ah, isteelkii oo qof ah, waa gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho. Ee soo dhawow waan kulena.
Waa dhowahay, meesheedii waa.
Ish akhbaar?
Wallahi alxamdulilah, tayiba. Bis waxa oo saddexdoo bilo camalaad meeshaan ka maqnaay, hadda waa kana, waa soo laabtay. Waxaan idhahay waa inii jeclahay. Mida kale waa gabadhiini yareed, waa miskiintiini, waa
Heesahaadii dada u xiiso.
Ma ku dhuftaa?
Noogu tuur.
Qof kasta ugaas gaara aadmiga hadoonaya, adigana suldahankaygu waa adiga unqahali, inkastoo in badan baybe awga dhibtoonayay, mar haddaan ku helay eegan istareexay oo horaystay, iga dhiganag joogaaga inaan helay adduunkoo dhan inta nolosha noole inaan adiga kula qaato ayaan dhaar ku marayaaye, adnahay cid lahayn.
Bes iga dhe, waa kuwii rabaa Naduush inaan ooyo besaa ii dhiman.
Heesta gabadha iska leed walaale, raali noqo, waa kubsada, waa ujeedaa, ma fahantay, laakiin heestaad waa iska jeclahay.
Anaa khiirood.
Waa adaa.
Haa wallahi, fanaanad qarsoonaa tahay.
Oh my God, oh my God.
Magaalada Muqdisho. Dad badanaa waxay dhahaan Naduush aawi, mala guursada iskaabul horta cudur.
Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Afra Daafi oo ah hoyga canjara daafyada iyo biisada, kama marna cuntooyinka fudud. Afra Daafi waxay ku taallaa agagaarka isgooska Banaadir, gaar ahaan suuqa qudaarta.
Bilaysta.
Ani Nin ma laha, nin ma jiro, nin ma jiro dee.
Quruxleyda.
Yaa nimanka Soomaaliya hadda waaba dabeecad maba hayaane, guurka sheegaysa waa maxay?
Waa garta, haddaa lagu cayuuma kaba.
Aniga waaba Ilaah subxaana watacaala mar hore iga xijaabayba. Macyuuntiin maxay iga daraysaa?
Waata hadda waa soo laabatay. Carabigii maxaa ka xasuusata?
والله عربي wax badan baa ka xasuustaa, alxamdu shukru. طبعا النبي العربية، الدين العربية، ترى لازم نحن نعرفين عربي ونقدر نتكلم ونقدر نتسولف.
صح.
تعرف عربي؟ طيب، كيف حالك؟
الحمد لله.
شو اخبارك؟ شلونك؟
تمام.
كيف دحين جوك؟
دحين جوك maxaa laga wadaa?
هذا sidee tahay xaaladda? Waaw, waa igu waaluusaay.
Adaa iwaaloysa, caadi maan.
Anaa igu waaluusa, adi adeerka waranaya.
Waa quruxleyda ugu shida magaalada Muqdisho. Qoftaa waxay rabtaa taalantigeeda inay soo bandhigto.
Waa iska jeclahay inaa talentiga soo bandhigo.
Wejigaa weji caan noqonaya.
Had ka hore ereygaas idhaahdee, wejigaa weji caan noqonaya maanaysa joog, wejigaa weji caan caan dhala waa weli buuraa. Ma fiirsan miyaa filmankayga iyo no heesaay miya arkin ina fanaanada ahay mogid?
Bay.
Ay, haddeeraan soo wada heeso.
Commentigaa lagu soo qora asxaabta. Halku dhigeeda waa wejigaa weji caan baxaya muu agyahay.
Wejigaan weji caan baxaya hooya qasoo caan baxa ka waran jilbi feera ka taxaado caan bixi waayo.
Waa garta.
Ya wejiga caanbaxa uu yahay adi.
Marka dhammaan taageerayaasha Durdur Media waxaa la rabaa boqoradan in la soo dhaweeyo, muuqaalka like badan la saaro. Ugu dambeyn shacabkaada hal iyo laba maxaa dhiila?
Waxaan leeyahay waa walaashiina Naduush. Waxaa la rabaa inaa iso garab siisiin. Ana waxaan rajeynayaa isbuucan gudihiisa inaa caan caan dhal ku noqdo. Looga leega iyo loofka maa la dhihi jiray, yaa commentiga saas hadda waa sidaa faraha ugu dhahaa. Yaa soo dhaweeya, soo follow gareeya Naduush, waa taqaaniin dabcan. Asalaamu calaykum.
Hal hees ma ugu tuuri kartaa?
Hal hees hadda u tuuray maanta heesta adayna isoo dalbadaan, waa kugu dhacday. Soo dalbada heesta.
Inay soo dalbadaan
Heesta la soo dalba laazim inay soo dalbadaan ku qanacsanayaan.
Marka asxaabta waa arkaysaa, Naduush waxay leedahay hala soo dalbada heesaha, hees alaala heesta arabtiin.
Soo dalbada.
Waa saaxiibkiina Cabtooshare, cameraman Durdur ayaa nagala socotay. Muuqaalka hala kala kiciyo, quraxleyda hala soo dhawey. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.